أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma dabadeedna bacahnaa waxaanu soo dirnay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka dambeysay gadaalkooda. Uma dabadeedna bacahnaa waxaanu soo saarnay waanu soo dirnay min bacdihim ambiyadaas hore gadaalkooda Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, wa Haaruuna iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa xaggiisa ayaanu u dirnay, wa mala'ih iyo madaxdiisii kale. Biaayaatinaa, aayaadkayagii ayaanu nala soo dirnay, dalaa-ishii waaweyneyd oo tusinaysay Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Ilaa sagaalkii mucjiso ayaanu la soo dirnay. Fastakbaruu, way iswaaweynaysiiyeen Fircoon iyo madaxdiisii iyo qoomkiisii, way iska waaweynaysiiyeen xaqii inay aqbalaan iyo Allah keliya caabuda way diideen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qolo mujrimiin oo dembi xambaarayaal ah, sidoodana waxay ahaayeen qolo dembiilayaal ah. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindinaa agtayada markii xaqii uga yimid oo ah Allah keliya caabuda, adduunkan Allah keliya ayaa ilaah ka ah. Markii Nebiyullaahi Haaruun, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun xaqaas ay u keeneen, qaaluu waxay yidhaahdeen: in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun, inna haadaa kani la sixrun, sixir weeye bay yidhaahdeen, mubiinun oo sixirnimadiisu ay caddahay. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse: ataquuluuna ma waxaad u odhanaysaan lilxaqi xaqii lamaa jaa'akum markuu idiin yimid asixrun sixir miyaa haadaa kani, walaa yuflixu walxaaleh laa yuflixu iyadoo aanay liibaanin assaaxiruun kuwa saaxiriintoo sixirka adeegsadana meel ay tagaanba iyagoo aan liibaanin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa ma waxaad noola timid litalfitanaa inaad naga leexisid, inaad faraha iyaga ka bixisid oo aad naga celisid ood naga sii jeedisid, camaa kii xaggiisii wajadnaa aanu ka soo gaarnay calayhi korkiisa aabbaa'anaa aabbayaalkayo, dhaqankii iyo diintii aanu ka soo gaarnay miyaad rabtaa inaad naga leexisid oo gacantayada aad ka bixisid, oo watakuuna markaas ay idiin ahaato lakumaa labadiinna, Muuse iyo Haaruun bay u jeedaane, alkibriyaa'u isla weynidii, madaxtinimadii iyo sarrayntii, fil ardi dhulka madax loo noqdo lagu sarreeyo, markaas idinka ay idiin wareegto saasaad doonaysaa. Wamaa naxnu annaguna ma nihin marna lakumaa labadiinnaan bimu'miniin kuwa rumaynaya ma nihin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan ee si kooban Ilaahay wuxuu inoo kaga warramayaa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam qisadoodii iyo soo diritaankii Ilaahay uu u soo diray ee boqorkii adduunka markaa ugu xooga badnaa oo Fircoon iyo qoomkiisii iyo madaxdiisii. Inta badan markii Nebiyullaahi Nuux qur-aanku uu ka sheekeeyo waxaa si gaara loo sheegaa, haddaan ambiyadii kale oo dhan aan la tixin, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun qisadoodii. Maxaa yeelay waa qiso aad iyo aad yaab u leh, boqorkii adduunyada ugu xooga badnaa waqtigaas oo kibirka badnaa oo gaaray heer uu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa, rabbinimo sheegtay iyo ilaahnimo ayaa Ilaahay u soo diray. Wax yaab leh iyo siraac yaab leh ayaana dhex maray ilaa aakhirkii mucjiso yaab leh lagu kala saaray oo Nebiyullaahi Muuse iyo intii raacdayna baddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gudbiyey.
Oo halkaa Ilaahay uu ku badbaadiyey Fircoon iyo intii raacdayna baddii lagu baabi'iyey, oo arrin taariikhda gashay oo la wada ogyahay ah. Marka waa qiso runtii cibar badan ay ku jiraan. Allah wuxuu yidhi: uma dabadeedna ambiyadaa hore ka gadaal bacahnaa waxaanu soo dirnay min bacdihim ambiyadaa hore ka gadaal Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, wa Haaruuna iyo Nebiyullaahi Haaruun. Walaalay ahaayeen, Haaruun ayaana weynaabaa layidhi. Qof bini aadanoo qof u shafeecay, shafaacada ugu weyna adduunka waa midii Nebiyullaahi Muuse walaalkiis Haaruun uu u shafeecay. Maxaa yeelay Ilaahay buu wuxuu uga baryey Ilaahay inuu nebi ka dhigo, Ilaahayna waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa ayaanu u dirnay, wa mala'ih iyo madaxdiisii, biaayaatinaa aayaadkayagii ayaan la dirnay. Hadday tahay kuwii waxyiga oo lagu dul akhrinayay oo Ilaahay xaggiisa loogaga warramayay, ama hadday tahay aayaadkii mucjizaadkii ilaa sagaalka ahaa. Fastakbaruu way iswaaweynaysiiyeen Fircoon iyo madaxdiisii iyo qoomkiisii Ilaahay aayaadkiisii iyo xaqii iyo rususha inay raacaan way ka kibreen, way ka madax taageen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen sidoodaba qowman qolo mujrimiin oo dembiilayaala bay ahaayeen. Qolo waxay ahaayeen gaalnimadooda iyo macaasidooduba ay aad u xoog badan tahay, oo sidoodaba dembiilayaalbaba isagaba samaysanbaba inay Ilaahay ku madax adeegaan iyo xaqa oo xaqa ay diidaan. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu, xaqii markuu u yimid Fircoon iyo qoomkiisii, min cindinaa agtayada uu uga yimid. Xaqaas waa xaqii ay la yimaadeen ambiyadu ay u keeneen oo ahaa Ilaahay keliya ha la caabudo. Waa aayaadkii iyo mucjizaadkii ambiyadu ay wateen, ushii maska noqonaysay ama gungumaha, gacantii nuuraysay, aayaadkii ambiyada lagu soo daray weeye, magaranaysa, iyaduna way noqonaysa. Markii xaqaas agtayada uu uga yimid, meeshay ku cibro qaadan lahaayeen oo ay u daliishan lahaayeen labadaa nebi risaalada Ilaahay u soo dhiibay inay xaq tahay, waxay ku jawaabeen: inna haadaa kani la sixrun, sixir weeye, mubiinun oo cad. Waxaad la timaadeen waa sixir bay yidhaahdeen. Ushaan maska noqonaysa iyo gacantaan nuuraysa iyo aayaadkan kale, waxaana waa sixir bay yidhaahdeen, idinkuna saaxiriin baa tihi. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse: ataquuluuna ma waxaad u odhanaysaa lilxaqi, xaqii markuu idiin yimid, aayaadkii iyo mucjizaadkii, lamaa jaa'akum markuu xaqii idiin yimid, ma waxaad u odhanaysaa asixrun, sixir miyaa haadaa kani? Meeshan mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen hadal ayaa u qadaran oo meeshan ku jira, maxaa yeelay iyagu labada nebi, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, xaqa loo soo dhiibay inuu sixir yahay shaki maba gelinbaba. Inna haadaa la sixirun mubiin waa iyaga yidhi, waxaad la timaadeen waa sixir cad bay yidhaahdeen. Marka istifhaamkan culimmadu waxay yidhahan hadal baa ka horeeya, oo macnuhu waxaa weeye: qaala Muusa ataquulu lixaqi lamaa jaa'akum haadaa sixrun, xaqii markuu idin yimid ma waxaad leedihiin kani waa sixir? Markaas ayaa nebigu su-aal u soo jeediyey: asixrun, war ma sixir baa haadaa mucjizaadkan aad arkaysaan oo Ilaahay xaggiisa naloo ka soo dhiibay, ma sixir baa? Walxaale laa yuflixu, iyadoo aanay liibaanin oo aanay guulaysan weligood, assaaxiruun, kuwa sixirka adeegsadoo saaxiriinta ah. Waadna aragtaanoo waa guulaysanayna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri buuna siinaya oo Ilaahay waa noo hiilinaya oo xujadayadii xujo la mida ma keeni kadhaan. Sidaa daraaddeed waxaanu la nimid waa xaqe, sixir ma aha. Maxaa yeelay sixir meeluu galaba waa lagu jabaayo, laguma guulaysto. Qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisii: aji'tanaa, ma waxaad noola timaadeen? Aji'tanaa, ma waxaad noola timid? Marka hore waxay la hadlayaan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay isagaa asal ahaa oo maxaanku risaalada isagaa madax u ahaa. Nebiyullaahi Haaruunna Ilaahay waa ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Ma waxaad noola timid bay yidhaahdeen inaad gacantayada ka bixisid wixii aabbayaalkayo aanu ka soo gaarnay, oo maxay tahay? Asnaam iyo qurun in la caabudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis inaan la caabudin, dhaqamadoodii kale oo xumaa miyaad rabtaa ayaad noola timid inaad gacantayada aad ka bixisid, dabadeedna adiga iyo Haaruun madaxtinimadii iyo dowladnimadii iyo boqortinimadii ay idinka idiin soo wareegto oo dhulka idinku aada xukuntaan. U fiirso, waa labada arrimood oo taariikhda dadku xaqu inay qaataan ka hor istaaga. Tan hore waxaa weeye tacasub, qofku inuu yidhaahdo ma tolkaabaad ka tegi kadhaa dhaqankoodii, ma ka ab ka ab wixii aad ku dhaqmaysay baad maanta khilaafi kadhaa. Waxa weeye waa waxyaalaha ee dadka ka hor istaaga xaqa. Midda labaadna waxa weeye qofku darajo uu haysto iyo dowladnimo iyo madaxtinimo uu haysto inuu isirado haddaad xaqa raacdid waa kaa wareegaysa, oo dadka ehlu xaqa ah ayaa arrintaa la wareegaya. Sidaa daraaddeed si dowladnimadu aanay kaaga wareegin waxaaga ku dheganow. Labadii bay sheegeen. Waa intii Quraysh u diiday Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay raacaan ilaa taariikhda, waa intaas. Maanta saasoo kale ee dadka wax qora dad badan markii ay ama weliba dadka maxaan ku idhahdaa culumta casriga aada u baara, markay u soo baxdo Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo waxa kan sida Ilaahay u abuuray, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maamulayo, haddana in badan waxaa ka hor istaagtaa la yidhaahdaa towxiidka iyo xaqa inay raacaan oo ay soo islaamaan. Waxa weeye waxbaa laydinka sheegaya, dadkii idinku xiraa iyo dadkaad culimmada u ahaydeen ayaa idinka tegaya, bal dowladihii baanba oggolaynbaba oo dadkaas saa u ilaalinaya inay xaqa raacaan marna aan oggolayn. Marka waa laba arrimood oo weligood ahaa caa'id dadka ka hor istaaga dadku inay xaqa raacaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, ma waxaad noola timid, litalfitanaa, inaad naga fikisid, inaad naga maroojisid, inaad naga leexisid, camaa kii xaggiisii wajadnaa aanu ka helnay calayhi korkiisa aabbaa'anaa, aabbayaalkayo aanu ka soo gaarnay, oo watakuuna ayna idiin ahaato lakumaa labadiinnaan alkibriyaa'u madaxtinimadii. Alkibriyaa waa mulkiga iyo boqortinimada iyo sarraynta, fil ardi dhulka dhexdiisa, macnaha idinku inaad xukuntaan. Wamaa naxnu annaguna ma nihin lakumaa labadiinnaan marna bimu'miniin, kuwa idin rumaynayana marna ma nihin bay yidhaahdeen. Waa quusiyeen labadii nebi. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ah, i'tuunii iila imaada bikulli saaxirin, sixir badane dhammaantiis, caliimin, oo sixirka aad iyo aada ugu cilmi badan. Falammaa jaa'a markay yimaadeen assaxaratu, saaxiriintii markay u yimaadeen oo loo soo kulmiyey oo goobtii fagaarihii la isugu yimid yowmu ziina, qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Muusa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi alquu rida maa antum wixii aad tihiin idinku mulquun kuwa ridaya, saaxiriinay waxaad sidataan tuura idinku. Falammaa alqow markay rideen wixii iyagu ay sideen, qaala wuxuu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi maa kii ji'tum aad la timaadeen bihi kaas assixru, sixirkii weeye. Horta waxaad la timaadeen waa sixir. Ina Allaha Allah ayaana sayubtilu burinaya, Ilaahay ayaana burinaya oo sixirkaa baabi'inaya oo waa laydinka guulaysanaya. Ina Allaha Allah laa yuslixu ma hagaajiyo ma toosiyo camala almufsidiin, fasaadka kuwa ka shaqeeya camalkooda iyo dhaqamadooda iyo waxa ay maleegayaan Ilaahay ma hagaajiyo, ma islaaxiyo, baleh Ilaahay waa dumiyaa. Wayuxiqu Allah wayuxiqu wuu sugaya Allaahu Allah alxaqa, xaqii baa Ilaahay sugaya oo macnaha uu caddaynaya oo daahirinaya bikalimaatih, kalimaadkiisa waxyiga ah ayaana xaqii Ilaahay ku caddaynaya, Ilaahay ku sugaya. Walow kariha haba kahdeen almujrimuun, kuwa dembiilayaalka ah xaqa in la caddeeyo oo xaqa uu sarreeyo haba naceene, Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday xaqa Ilaahay inuu caddeeyo oo xaqa uu sarreeyo. Allah aayaadkan wuxuunu kaga warramayaa qisadu ileen way kooban tahay ee Suuratul Acraaf ayaanu ku soo marnay markii ugu dambeysay iyadoo balballaaran. Markii Nebiyullaahi Muuse gaalkii Fircoon ahaa uu tusay aayaadkii mucjizaadka Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay oo ushii iyo gacantii ay ka mid ahaayeen, waatuu yidhi waxa kan aad la timid waa sixir. Sidaa daraaddeed annaguna waxaan uga hortegaynaa sixirkaaga sixir la mida oo ka weyn. Waa iyadii la ballamay oo yidhi magaranaysa maalin inoo dhexa Oo dadkoo dhan ay isu yimaadaan inoo qabo. Dabeedna maalintii yowmu ziina, maalintii ciidoo laysu wada imaanayay, wa an yuxshara annaasu duxaa, dadkoo dhanna goor goor barqa ah iyo gelin hore ummadoo dhan laysu soo baxayay, halkaa waa tii lagu ballamay. Wax allaale wixii saaxir waddanka joogay Fircoon waatuu soo ururiyey oo meel walba cid u diray. Fa arsala fi lmadaa'ini xaashiriin, qof laguma reebin saaxira, waa la wada keenay. Meeshii baa la isu soo saftay. Markii laba saf la galay oo safna waa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, safna waa intii kale, Fircoon iyo boqortooyadiisii iyo madaxdiisii lama kala harin. Xaggana waxaa tuban saaxiriintii. Markaas waatay yidhaahdeen: "Muusow, ma annagaa horta tuuranayna mase adigaa horta tuuranaya?" Markaas ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad idinku tuuranaysaan tuurta, bal horta wixiina hala arko." Waatuu yidhi. Xargahoodii iyo ulahoodii iyo beladay wateen waatay tuureen. Wixii waatay waddankii oo dhan iyo dhulkii, maxaanku idhaahdaay, la joogay oo dhan waa tii wax wada muluqmuluq leh iyo wax soconaya iyo wax dhaqdhaqaaqaya iyo wax ogada iska fuulaya, baddii waatay ka wada dhigeen. Ilaa Nebiyullaahi Muuse fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa, ilaaba nebigii xoogaa qalbigiisa cabsi ay ku dhacday oo waxa kan tirabadidooda iyo balaayadan uu la yaabay. Dabeedna Ilaahay uu yidhi: "Innaka anta alaclaa, adigaa sarreeye eh, waxba ha biqin maanta, waxa gacanta kugu jiro usha ah tuur." Dabeedna ushii hadduu tuuray, fa idaa hiya talqafu maa yafikuun, xabad xabad waatayba wixii u wada liqdayba oo baabah ka dhigtay waqti yar waatay kaga soo jeensatay. Meeshaas xaqii waatuu ku adkaaday markaas oo xaqii Ilaahay uu ku xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, markii uu arkay mucjizadii Nebiyullaahi Muuse uu la yimid iyo Nebiyullaahi Haaruun ay la yimaadeen: "I'tuunii, ii keena, bikulli saaxirin, sixir yaqaan dhammaantiis, caliimin, oo sixirka aad ugu cilmi badan." Waqti walba waxaa la yidhahdaa ambiyada waxaa lagu soo daraa mucjizo u dhiganta ummaddaa loo soo diray waxa ay horumarka ugu sarreeya ay ka gaareen. Oo wakhtigii Nebiyullaahi Muuse waxaa aad horumar weyn laga gaaray sixirka waxa la yidhaahdo ayaa cilmigiisa aad loo bartay oo gaaladu ay aad u isticmaali jireen. Sidaa daraaddeed wax sixirkii, maxaan ku leedahay, lagu buriyo oo sixirkii, ma garanaysaa, dhinac uga qaab eg oo mucjizaa baa Ilaahay usoo diray, usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waa ushii iyo gacantii iyo aayaadkii kale. Wakhtigii Nebiyullaahi Ciise waxaa caan baxay dhakhtarnimada iyo cudurrada khatarta in la daweeyo. Dabadeedna nebigii baa Ilaahay wuxuu la soo diray dadka dhintayba inuu nooleeyo, mararka qaarka intuu gacanta mariyo oo u duceeyo qofkii dhintayba uu soo noolaanayo, kii ku dhashay indhala'aanta iyo afla'aanta iyo dhigala'aanta iyo inuu gacanta mariyo hal mar xubnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo daynayo, uu hadlayo, waxna uu arkayo. Waqtigii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam balaaqada ayaa waxay gaadhay iyo hadalka meeshii ugu sarraysay iyo fasaaxada. Qur-aankaasaa Ilaahay u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, wax balaaqo kala hor imaan kara iyo wax suuradda ugu yar keeni kara aanay jirin. Falamaa jaa'a, markay yimaadeen, assaxaratu, saaxiriintii, qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Muusaa, Nebiyullaahi Muuse: "Alquu, rida, maa antum, waxa aad tihiin, mulquun, kuwa ridaya, waxa aad sidataan tuura buu. Falamaa alqow, markay rideen wixii ay wateen, qaala Muusaa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Maa ji'tum, waxa aad la timaadeen, bihi kaas, asixru, horta waxaad meesha keenteen waa sixir, sixirkii weeye. Ina Allaha, Allah ayaana, sayubtilu, Allah ayaana burinaya, Allah ayaana baabi'inaya." Dabadeedna ushii markii amarka lagu siiyey ushii inuu tuuro, ushii waatuu tuuray, hal mar wixii waatay nag ka dhigtay. Ina Allaha, Allah, laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiin, fasaadka dadka ka shaqeeya camalkooda, waxa ay maleegayaan iyo waxay xaqa kaga hor imaanayaan iyo waxa ay samaynayaan, Ilaahay ma hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. U fiirso, mar haddii ehlu xaq iyo ehlu baatil ay isu yimaadaan, ehlu xaqa ayaa adkaanaya. Adigu ehlu xaq noqo, mabda'aaga iyo diintaada mid ku kalsoon noqo, intii Ilaahay ku faray la imow, wixii lagaa reebay ka har, Ilaahay waa kuu hiilinaya. Ehlu baatilku waxay doonaan ha wate, boqortooyada adduunka ugu xooga badnayd markaas oo maxaan ku wax ka hor imaan karaa aanay jirin, camalkooda halkaasuu ku dambeeyey. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Cagtaa la mariyey waxoodii baadilkaa, waxba kama harin.
Wayuxiqu waa sugaya oo waa caddaynaya Allaahu Allah alxaqa xaqii bikalimaatih, kalimaadkiisa waxyiga ah iyo ballanqaadyadiisa ayaa xaqii Ilaahay uu ku sugaya oo ku caddaynaya, oo xaqii Ilaahay wuxuu ka dhigayaa mid daahir oo haalib ah, walow kariha haba naceene almujrimuun, kuwa dembiilayaalka ah. Xaqu inuu sarreeyo waa necab yihi, laakiin haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday xaqu inuu sarreeyo, xaqu adkaado. Famaa aamana ma rumayn limuusaa Nebiyullaahi Muuse ilaa duriyatun, koox dhallinyaro ah mooye, oo min qowmih, Fircoon qoomkiisii ka mid ah, calaa khawfin xaal ay ku sugan yihiin cabsi korkeed, min Fircawna, Fircoon ay ka baqayaan, wa mala'ihim iyo madaxdoodii kale. Maxayna ka cabsanayaan? An yaftinahum, diintoodaas iyo xaqaa ay raaceen, ambiyada ay rumeeyeen inay ka fidneeyaan. Wa inna Fircawna, Fircawn sidiisaba, la caalin mid sara maray weeye, mid kibray weeye, qooqay oo dadkii kale iska sarraysiiyey, fil ardi dhulka dhexdiisa mid isku sarraysiiyey weeye. Wa innahu Fircoon la min almusrifiin, kuwa xadgudubka badan, kuwa xadka dhaafay oo xadgudubka badan ayuuna ka mid ah. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, isagoo qoomkiisii wacdinaya: yaa qowmii, tolkaygiiyow, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaah, Allah kuwa rumeeyey haddaad tihiin. Reer Bani Israa'iil ayuu toos ula hadlayaa. Fa calayhi, cala Allaahi, Allah korkiisa, tawakaluu, tala saarsada. Allaha aada rumayseen ku kalsoonaada oo talada u dhiibta. In kuntum haddaad tihiin muslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan, Ilaahay waa idinku filan yahay, Ilaahay baana markaa idin hiilinaya, cadowgiinana Ilaahay baa jebinaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: cala Allaahi, Allah korkiisa ayaan tawakalnaa, tala saarsannay, amarkii waa qaadannay, Ilaahay waa ku kalsoonnahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, laa tajcalnaa, Allahayo Rabbayow, Rabbigayow, hanaga yeelin, fitnatan, fitna Ilaahayow hanooga yeelin, lilqowmi, qoladii xaqa ay ka fidnoobaan, aldaalimiin, ee daalimiinta ah inay xaqa ka fidnoobaan, Ilaahayow annaga sababa ha nooga dhigin oo kuwa ay dadku ay ku fidnoobaan Ilaahayow ha naga dhigin. Wanajinaa, Allahayow na badbaadi, biraxmatika, naxariistaada Allahayow nagu badbaadi, min alqowmi, qoladii xaggoodii naga badbaadi, alkaafiriin, ee gaalada ah ee gaalnimada badnaa, waa Fircoon iyo qoomkiisii. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Muuse ma rumayn marka loo eego Fircoon qoomkiisii, waa nimankii Qibdiyiinta ah oo Fircoon uu ka dhashay oo boqortooyada iyagu haystay. Ma rumayn oo macnaha Nebiyullaahi Muuse kama raacin ilaa dad yar mooye, weliba iyagoo markaas Fircoon iyo madaxdooda ka baqaya inay diintoodii ka fidnayaan oo intay la dagaalamaan ama ay laayaan ama ay cadaabaan inay diintoodii ka noqdaan iyagoo ka baqaya. Dad yar baa rumeeyey. Culimmadu waxay u badan yihiin qowlka raajixana ah ee duriyadu inay u noqonayso nimankii reer Qibt, sidaa daraaddeed min qowmi hadaasina inay u noqonayso gaalkii Fircoon ah, macnaha qowmkiisii kama raacin dad yar mooye. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala ayaa isaguna qowlkaa aada u xoojiyey oo wuxuu si fiican u tawjiihiyey oo u naqdiyey Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala, oo isagu xoojiyey qowlka ah min qowmi haadaa in loo celinayo Nebiyullaahi Muuse, markaasna ay noqonayso dadkan dhallinyarada ah ay noqonayaan reer Bani Israa'iil. Taa suurtagal ma aha buu yidhi. Maxaa yidhi? Reer Bani Israa'iil kulligood Nebiyullaahi Muuse way rumeeyeen oo way raaceen, maxaa yeelay dee wayba sugayeenba, way ogaayeen oo maxaanku irahda horaa loogu sii sheegay in nin iyaga ka dhashay Ilaahay uu ku badbaadinayo subxaanahu wa tacaala, oo boqortooyada Fircoon iyo qoomkiisa Ilaahay uu ku duminayo, way ogaayeen. Marka kulligood nebiga way wada raaceen buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana daliil u ah aayaadka iyaguna inoo soo socda: wa qaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Waxay tusinaysaa kulligood inay wada islaameen reer Bani Israa'iil. Marka saasaa raajixa insha Allah, duriyadu inay u noqonayso Fircoon qoomkiisii dad yar inay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun inay ka raaceen, ee muuminu aalo Fircawn iyo ee Aasiya oo xaaskii Fircoon ahayd iyo ee ninkii maxaan ku khasnajiga u ahaa iyo ninkaa xaaskiisa iyo dad kooban bay ahaayeen. Dadkaasaa marka Ilaahay ka warramaya. Famaa aamana, ma rumayn, limuusaa, Nebiyullaahi Muuse, ilaa duriyatun, dad kooban mooye, dad yar oo weliba dhallinyaro ah oo min qowmi Fircoon qoomkiisii ka mid ah, calaa khawfin, xaal ay yihiin cabsi korkeed kuwo ku sugan, min Fircawna, Fircoon ay ka cabsanayaan, wa mala'ihim, iyo madaxdoodii, macnaha waa Fircoon iyo dadkii madaxdiisa ah oo mala'iisa ahaa, an yaftinahum. Maxayna uga baqayaan? An yaftinahum, diintooda iyo xaqa ay raaceen iyo rumaynta labada nebi ay rumeeyeen inay ka fidneeyaan ayay ka baqayeen. Haddana diintoodii way ku dheganaayeen, cabsidaa ha ku jidho, laakiin cabsidaa darteed xaqii iyo inay risaaladii rumeeyeen, ambiyada ay raaceen iyo Ilaahay keliya inay caabudeen ugama tegin. Wa inna Fircawna, Fircawn macnaha in laga cabsado maxaa keenay? Maxaa yeelay nin kibrey buu ahaa oo dhib badan. Wa inna Fircawna, gaalkii Fircawn ah, lacaalin, mid isa sarraysiiyey buu ahaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa mid ku qooqay buu ahaa, ilaaba uu ka yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", adduunkan aniga ilaahan ahayn kama jiro, waatuu yidhi, ilaah kaleba ma lihid, "Ana rabbukum alaclaa", heerkaa ilaah uu isgaarsiiyey. Wa innahu Fircoon la min almusrifiin, kuwa xadka ka baxay oo xadgudbay ayuu ka mid ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse. Markaan Nebiyullaahi Muuse wuxuu wacdinayaa reer Bani Israa'iil, oo waxaad mooddaa waxaa waa markii la kala adkaaday, ilaan waatina dhowaan soo marnay, oo laga baqayo Fircoon iyo qoomkiisu inay weerar culus ku qaadaan reer Bani Israa'iil waqti habeenah. Dabadeedna waa isaga amar ku bixiyey inay la guureeyaan. Ilaa 600,000 iyo wax dheer bay ahaayeen reer Bani Israa'iil, iyadoo Nabiyullahi Muse Nabiyullahi Haaruun hogaaminayo waatay meesha ay ka dhaqaaqeen. Marka waa sii wacdinayaa, wuxuu leeyahay: "Qoomkaygiiyow, haddaad Ilaahay rumayseen, Ilaahay ku kalsoonaada. Mar haddaad Rabbi rumayseen, Rabbigaas talada u dhiibta, isagaa idin ilaalinaya, isagaa idinku filan." Wakaas Qur-aanka marar badan ayaa Ilaahay israaciyey iimaanka iyo cibaadada Ilaahay la caabudayo iyo Ilaahay in la tala saarsado, ma kala haraan. Facbudhu watawakal calayh. Faatixada markaan ragcad walba aynu akhriyayno, iyaaka nacbudu waxaa weeye waa cibaadadii, adiga keliyaan Ilaahayou ku rumaysanna, keligaa baan ku caabudaynaa. Maxaa lagu xijiyey? Wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa baana kaalmo ku weydiisanayn. Marka iimaanka iyo caqiidada saxiixa ah iyo in talada Ilaahay loo dhiibtaa ma kala haraan. Qofku inuu yidhaahdo Ilaahayna waa caabudaya, kumana kalsooni adduunkan waxa iga hor imaanaya, talada u dhiiban mayo, waxaa weeye qofka iimaankiisaa duran, iimaankaan sax ahay. Labadaa ma kala hari karaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse: "Yaa qowmii, tolkaygiiyow, in kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi Allah, fa calayhi, cala Allaahi, Allahaas aad rumayseen korkiisa, tawakaluu, tala saarsada, in kuntum, haddaad tihiin, muslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan." Macnaha aayaddu waxay caddaynaysaa islaamnimada iyo iimaanka waxaa shardi u ah qofku tawakal inuu ku daro, Ilaahay talada inuu u dhiibto, Allah inuu ku kalsoonaado. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markaa reer Bani Israa'iil: "Cala Allaahi, Allah korkiisa ayaanu tawakalnaa, tala saarsan, Ilaahay waa ku kalsoonna." Markii baddii ay ku soo dhowaadeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun oo reer Bani Israa'iil hogaaminaya, qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Waa iyagii, waa nala hayaabay yidhaahdeen. Muusow, waa nala hayaabay yidhahdeen. Fircoon iyo ciidamadiisii oo ilaa 100,000 iyo meelaha lagu sheegay waa kuwaan, gadaalna iyagaa naga xiga, horena baddii baa naga xigta, see yeelayn? Markaa waatuu yidhi: "Inna maciya rabbii sayahdii", aniga Rabbigay baa ila jira, isagaana i toosinaya, waddadiina ku badbaadi lahayn Rabbi baa igu hagaya. Wax yar kadibna waa tii la yidhi: "Ushaada badda ku dhif." Dabeedna baddii 12 waddo intii reer Bani Israiil qabiil ay ahaayeen waa tii Ilaahay ka banneeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay tala saarsada buu yidhi, Rabbigaad rumayseen talada u dhiibta. Iyaguna way aqbaleen, cala Allaahi tawakalna, Rabbi baan ku kalsoonnahay yidhahda. Markaas Ilaahay baryaya: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, fitna ha nooga dhigin, lilqowmi aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah."
Laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Kan hore waa midka marka horeba kuu muuqanayaho, intay naga adkaadaan gaaladu dabadeedna ay yidhaahdaan haddaa xaq ku taagan tihiin maxaanu idinkaga adkaanay, maxaa la idiin jebiyey? Ilaahayoo sidaa ha noo qadari. Ileen gaaladu hadday muslimiinta ka adkaadaan waxay odhanayaan hadday ahlu xaq yihiin oo Ilaahay uu hiilinayo oo Ilaahay ay rumaysan yihiin oo Ilaahay raalli uu ka yahay, maxaa Ilaahay ugu hiilin waay? Taas Ilaahayoo fidnada noocaasa oo gaaladu inay diintiiba annaga nagaga fidnoobaan intayna jebiyaan, Ilaahayow ee ha naga dhigin sidaas. Tafsiirka labaadna waxa weeye, Ilaahayow kuwa markayna cadaabaan kuwa diintoodii ka fidnooba oo diintoodii ka taga, Ilaahayow ha naga dhigin, oo diintiyada kuwa ku dhegan oo qalbigoodu ku adag yahay Ilaahayow naga dhig. Rabbanaa laa tajcalnaa, Rabbiyow ha naga yeelin, fitnatan, fitna ha nooga dhigin, lilqowmi, qoladii, aldaalimiin, ee daalimiinta ahaayo markii ay najabiyaan oo ay naga adkaadaan intayna cadaabaan ay yidhaahdaan kuwaan hadday diin haystaan lagama adkaadeenba. Maanta arrintaasi waa caa'iq in badan gaalada ka hortaagan inay xaqa iyo diinta raacaan. Maxaa yeelay markii la arko dulliga muslimiinta haysta iyo sida looga adkaaday iyo tafaraaruqa iyo sida iyagu ay isu laynayaan maalin walba, hadda gaalada inta waa ku mahadsanaya, waxay leeyihin hadday xaq ku taagan yihiin maxay iyagu u mudoobi waayeen oo u heshiin waayeen? Waa ka Allah mustacaan, tii baa taagan. Wanajinaa, na badbaadi, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi Rabbiyow, min alqowmi, qoladiina nagaga badbaadi, alkaafiriin, ee gaalada ah. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waawxaynaa ilaa Muusa waakhiihi an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblah waaqiimuu الsalaaة wabashir ilmu'miniin. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, wa akhiihi, iyo walaalkiis Haaruun, an tabawa'a, dejiya oo askumiya, liqowmikumaa, qowmkiinna reer Bani Israa'iil, bimisra, Masar ka dejiya xaggeeda, buyuutan, guryo ka dejiya oo guryo degaan ah iyo dhulay degaan uga sameey. Wajcaluu, ka yeela, buyuutakum, guryihiinnaasna, qiblatan, meel lagu tukado oo Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala guryihiinnana ka dhigta. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga. Wabashir, u bishaaray, almu'miniin, dadka mu'miniinta ana u bishaaray. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: Rabbanaa, yaa rabbanaa, innaka adigu aatayta, waxaad siisay, Fircawna, gaalkii Fircoon ah, wa mala'ah, iyo madaxdiisii kale, ziinatan, qurux adduun ayaa Ilaahay uu siisay, wa amwaalan, iyo xoolo mood iyo noolba leh, filxayaati, noloshii, addunyaa ee liidatay ama dhoweyd, nicmadaas ayaad ugu nicmaysay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, nicmadaasna waxay geyeysiisay liyudiluu, inay dhumiyaan, can sabiilik, jidkaaga xaqa ahaa dadkii inay ka dhumiyaan ayayna nicmadii ay sabab ugu noqotay oy u adeegsadeen. Xaqii iyaguna waa kaga dhumeen, dadkii kalena waa kaga dhumiyeen. Rabbanaa, yaa rabbanaa, idmis, Ilaahayow tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahayow ka tirtir oo ka masax. Washdud, Ilaahayow adkay oo xir, calaa quluubihim, quluubtooda korkoodana Ilaahayow xir oo xaqu inuu galo ka xir, oo falaa yu'minuu, dabadeedna aanay rumayn xaqii, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, Alcadaaba, cadaabkii, alaliima ee xanuunka badnaa, ilaaba cadaabkii ay ka arkaan ka horna markaa xaqii aanay rumayn. Maalintaasna haddee iimaan waxba tari mayo mar haddee cadaabkii uu soo dego. Qaala wuxuu yidhi Allah: qad xaqiiqe eh ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, baryadiinna, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruunow, baryadiinnii waa la aqbalay. Fastaqiimaa, idinku toosnaada, markaas xaqa aad haysataan ku dheganaada oo ku toosnaada. Walaa tattabicaanni, ha raacinina oo ha raacraacinina, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii, laa yaclamuun, iyagu aan waxba ogeyn. Shaydaan iyo waxun iyo wax dhumiyo oo dhanna jidkooda ha raacinina oo iska ilaaliya. Allah wuxuu yidhi: waxaan u waxyoonay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo walaalkiis, qoomkoodii inay dejiyaan Masar oo meeshaa guryo degaan ah, macnaha waxaa loo jeedaa degaan asal ah inay ka dhigtaan. Guryihii naasna waxaa la yidhi ka dhigta meel aad Ilaahay ku caabudaan oo aad ku tukataan, dabadeedna salaada ooga. Oo sida Ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu iyo rag badanoo mufasiriin ah ay caddeeyeen, waxay yidhaahdeen gaalkii Fircoon ahaa iyo madaxdiisi ayaa u diiday reer Bani Israa'iil inay bannaanka iyo meelo la arkayo inay Ilaahay ku caabudaan oo salaadda ay tukadaan. Markaasaa waxaa la yidhi: war guryihiinna salaadiinna ku tukada oo halkaas Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse xaggiisa, wa akhiihi, iyo walaalkiis Haaruun, labadoodaba waxaan u wada waxyoonnay an tabawa'a, dejiya. Waa weli intaysan xagga iyo Shaam u soo wareegin. Markay Shaam usoo wareegeen waa u tegi doonaa markaas in Shaam la dejiyey. Waa intii weli aan Fircoon iyo qoomkiisii aan maxaanku la halaajin, ilaa waqti dheer, ilaa 40 sano iyo ka badan ayaa la wada joogay, oo intaas Fircoon iyo qoomkiisa la wacdinayay oo xaqii ma garanaysa ay diideen, ilaa ugu dambayntii baddii lagu hafajiyey. An tabawa'a, dejiya, liqowmikumaa, qowmkiina reer Bani Israa'iil ah, bimisra, Masar xaggeeda ka dejiya, buyuutan, guryo, ama bimisra, Masar dejiya, buyuutan, guryo ka dejiya. Macnaha waddanka aada joogtaanoo Masar degaan uga sameeya. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinnana, qiblatan, mutawajihatan ila alqibla waa layidhi, kuwo qiblada u jeeda. Ilain Yuhuuddu waxay u tukadaan xaggaa iyo Shaam, Baytilmaqdis, culimmada qaarkood waa yidhaah. Qiblatanna ay masjidanna meelaad ku tukataan ka dhigana waa la yidhi. Macnahaasaadna moodaa inay culimmadu badanaaba ay ku fasirayaan. Wajcaluu, ka yeela, buyuutakum, guryihiinnana, qiblatan, kuwa masaajid ahoo aad ku tukataan, si maxaan ku raha Fircoon iyo qoomkiis cibaadadiinna iyo salaadiinna ay idinkaga nabad gasho. Waaqiimuu, ooga, asalaata, salaadana ooga. Maxaa yeelay cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo towxiidka kadib cibaadada ugu xoog weyn weeye, saasa si gaar ah loogu sheegay. Wabashir, u bishaaray, almu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Amarkan Nebiyullaahi Muuse Ilaahay faray waa la yidhi. Mar kale waxaa la yidhi maye, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaaba amarkan Ilaahay u jeedinaya, oo waxaa la leeyay dadka mu'miniinta ah Ilaahay inuu hiilinayo ugu bishaaray. Wa qaala wuxuu yidhi Muuse, Nebiyullaahi Muuse. Labadan aayadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga warramaya markii laga quustay gaalkii Fircoon ah iyo qoomkiisu inay xaqa raacaan, ambiyadii Ilaahay u soo diray inay rumeeyaan, ayaa Nebiyullaahi Muuse uu habaaray nimankii la odhan jiray Fircoon iyo qoomkiisa. Nebiyullaahi Haaruunna aamiin buu u yidhi, aamiin buu u lahaa, Ilaahay oo aqbal. Habaarkiina Ilaahay waa u qaaday subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu ku habaaray Ilaahayoo wuxuu yidhi Fircoon iyo qoomkiisa waxaad siisay ziina. Ziinadda waxaa loo jeedaa waa qofku waxa uu ku dhaqmo, gaadiidkiisa, guriga uu degan yahay, hubkiisa, dharkiisa, deegaankiisa. Wa amwaalanna waa xoolaha kale oo mood iyo noolba leh.
Ayaad Ilaahay u siisay, macnaha nicmo adduun baad kusii daysay nooc walbaba. Nicmadiina waxay u adeegsadeen inay iyaguna xaqa kaga dhumaan, dadkii kalena xaqii ay kaga dhumiyaan. Liyudiluu can sabiilik, iyaguna xaqii waa kaga dhumeen, dadkii kalena xaqii waa kaga dhumiyeen. Oo laamkan liyudiluu, Sibaweyn raximah llahu tacaala iyo rag kale waxay yidhaahdeen waa laamta la yidhaahdo laamulcaaqiba, macnaha xoolihii Ilaahay uu siiyey iyo ziinaddii iyo barwaaqadii madaxtinimadii ayaa ciribtoodii waxay noqotay inay Ilaahay ku caasiyaan subxaanahu wa tacaala, oo iyaguna xaqii ay kaga dhumaan, dadkii kalena xaqii ay kaga dhumayaan, ay kaga hor istaagaan. Rabbiyow, wuxuu yidhi, Ilaahayoo xoolahaad siisay Ilaahayoo ka tirtir, quluubtoodana Ilaahayoo adkayoo xaqa ka xir, dabadeedna xaqii aanay rumayn ilaa halaagga ay arkaan. Waa u tegi doonaaye markii baddii lagu hafajiyey Fircoon, markaasuu wuxuu yidhi haddaan waxaan rumeeyey ee reer Bani Israa'iil allihii ay rumeeyeen. Markaasuu odhan doonaa hadda dhowaan baan u tegi doona. Markaasna rumayntaasna waxba tari mayso. Mardii cadaabka la arko, rumayn xaqa la rumeeyaa waxba tari mayso, Ilaahay aqbali maayo toobadkeenkaas. Sidii baa Ilaahay u aqbalay. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen markaan uu habaaray Nebiyullaahi Muuse iyo ayaanta la halaajiyey Fircoon iyo qoomkiisa ilaa 40 sanaa udhexaysa. Ilaahay ma degdego subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay cidina Ilaahay ciqaabkiisa kama fikan kadho. Marnana intaas in qalbigooda towxiid uu galo oo xaqa ay qaataan oo qalbigooda uu qoyo ma dhicin. Waa sidii nebiga adeerkiis Abilahab oo kale suura Tabat loogu soo dejiyey isagoo nool, oo Ilaahay uu sheegay inuu yahay gaal, inuu yahay ahlunaar, isaga xaaskiisuba naarta inay geliyaan, gaalnimada ay ku dhimanayaan. Xataa Ilaahay ma waafajin xataa isagoo isl yeelaya isaga xaaskiisu inay yidhahdaan waa soo islaam. Maxaa yeelay adduunka Ilaahay baa xukuma, qalbigana Ilaahay baa xukuma. Waxaan qalbiga Ilaahay ugu talagelin cidina ma gelin kadho. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, rabbanaa yaa rabbanaa innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna, gaalkii Fircoon aha, wa mala'ahu iyo madaxdiisa, ziinatan qurux baad siisay. Waxyaalaha qofku macnaha uu gaarka u leeyahay, deegaankiisa, gaadiidkiisa, hubkiisa, dharkiisa, waxa qofka markuu muuqanayo ka muuqda, wa amwaalan iyo xoolo kale oo mood iyo noolba leh, filxayaati noloshii adduunya ee liidatay, nicmadaasaa ku siisay. Rabbanaa yaa rabbanaa, nicmadiina maxay u adeegsadeen oo ay geyeysiisay? Liyudiluu, liyadiluuna waa la akhriyaa, weliba qiradaas rag badan baa akhriyey. Mufasiriinta qaarkood liyadiluu keliyababooda inay fasirayaanbaba, oo ficilkii markaas laasim ahaan ay u qaadanayaan si ay uga dhumaan can sabiilik, jidkaaga si ay uga dhumaan. Maxaan ku idhaahdaa, ayaana nicmada aad siisay Ilaahayo ay geyeysiisay. Liyudiluu marka la yidhaahdana ficilka de markaas mafcuul kale u baahanayaayo, liyudiluu si ay uga dhumiyaan annaasa dadkii kale can sabiilik. Marka qiradan labadii macnaba way soo gelayaan, ilan qofku dadka wuxuu dhuminaya markuu isagu dhumo, iyaguna way dhumeen, dadkii kalena xaqii waa ka dhumiya. Rabbanaa yaa rabbana dmis, rabbiyow tirtir, calaa amwaalihim xoolahooda Ilaahayow ka tirtir oo ka baabi'i, washdud Ilaahayow adkay oo xir, calaa quluubihim quluubtoodana xaqa Ilaahayow ka xir, oo mid engeganoo waxba aanay gelayn Ilaahayow ka dhig, oo falaa yuuminuu markaas aanay rumayn xaqii aanay rumayn, xataa yarawulcadaaba, cadaabkii ilaa ay ka arkaan, alaliima ee xanuunka badna. Qaala wuxuu yidhi marka Allah, qad xaqiiqe eh ujiibat waa la ajiibo, waa la aqbalay, dacwatukumaa baryadiin. Awal waxaa laynoo soo sheegay Nebiyullaahi Muuse keliya Ilaahay inuu baryey, oo waqaala Muusa rabbanaa inaka aatayta Fircawna ilaa aakhiriha. Haddana waxaa la yidhi dacwatukumaa, labadoodiiba ayaa baryadii loo ildaafeeyo, loo celiyey. Waa meesha marka culimmadu ay ka yidhaahdeen Nebiyullaahi Muusena waa ducaynayey, Nebiyullaahi Haaruunna aamiin buu lahaa. Dadka haddii qof duceeyo inta kalena ay aamiin yidhaahdaan, iyadoo la wada ducaystay oo kale weeye. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, maadaama Nebiyullaahi Muuse isaguu fadli badan yahay, iyagoo wada ducaysanayey ayaa isaga si gaara loo xusay, maadaama Nebiyullaahi Haaruunna calayhi salaatu wasalaam isaguna baryada uu la ducaynayo uu ku raacsanaa. Walaa tattabicaani hana raacin, fastaqiimaa toosnaada. Ilaahay wuxuu yidhi horta baryadiinni waa la aqbalay, laakiin labadii nebi laba arrimood baa Ilaahay faray. Midna Ilaahay waa faray, midna Ilaahay waa ka reebay.
Tan hore Ilaahay wuxuu yidhi fastaqiimaa, toosnaada oo xaqaas ku sugnaada. Tan labaadna waxaa la yidhi dadka aan cilmiga lahayn oo juhaasha ah oo dhunsan jidkooda inaad raacdaanna iska ilaaliya. Qof walbo ina ka midana waa labada arrimoodoo laga rabo inuu ilaaliyo. Xaqa aad haysatid ku dheganow oo ilaasho, oo inaad khayr kororsatid mooye dib hoos ha uga noqon. Midda labaadna cadow badan baad leedahay, shayaadiin ama insi ha ahaadeen ama jin ha ahaadeen, cadow badan baad leedahay inay waddada xaqaa kaa dhumiyaan iska ilaaliyo, ka digtoonow. Fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaani, hana raacraacinina, sabiila aladiina kuwii jidkoodii laa yaclamuun aan waxba ogeyn, oo macnaha dee cid walbo Ilaahay caasiday juhaal wey, ha raacinino, iska ilaaliya. Oo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku wuxuu inoo ku sheegay ambiyadii sida Nebiyullaahi Nuux hadda aynu hayno, Nebiyullaahi Muuse, aqwaamtoodii waa habaareen. Nebiyullaahi Nuux waatuu yidhi goortuu ka quustay, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, qof dhaqaaqa adduunka Ilaahay oo hauga tegin. Ilaahayna waatuu aqbalay subxaana wa tacala. Ducadaana Nebiyullaahi Muuse Ilaahay waa u aqbala. Ducadii Nebiyullaahi Maxamed meeda iyadoo calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wasalaamu calayh, waatuu yidhi nebi walba ducadiisii wuxuu lahaa duco laga aqbalo adduunkuu u hormarsaday, laakiin aniga ducadaydii aakhiraan u dibdhigtay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, si hadhow ummaddayda aan ugu shafeeco sala allahu calayh wasalam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wajaawaznaa, waxaanu dhaafinay oo aanu gudbinnay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii ayaanu ka gudbinnay. Fa atbacahum, waxaa dabagalay oo raacay, Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, wa junuuduh, iyo ciidamadiisa, bagyan, dulmi dartiis, gardarro darteed ayayna u dabagaleen, wa cadwan, iyo cadowtinimo darteed. Xataa idaa adrakahu, ilaa uu ka haleelay, algaraq, ayay daba joogeen maanshayntii badda lagu maansheeyey ilaa ay ka haleeshay gaalkii Fircoon ah. Xataa idaa adrakahu, ilaa uu ka haleelay, algaraqu, maanshayntii. Qaala, wuxuu yidhi markaas, aamantu, waxaan rumeeyey, haddaan rumeeyey, annahu shaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila aladii, allihii mooye, aamanat, ay rumaysay, bihi, allahaas, banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, wa ana aniguna min almuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan ayaan ka mid ahay saacaddan laga bilaabo. Waxaa loo yidhi alaana, war hadda miyaad xaqii rumaynaysa? Alaana aamanta, ma haddaad xaqii rumaysay? Walxaale qad xaqiiqe ah casayta, adigoo caasiyey, qablu, hadda ka hor adigoo caasi ahaayoo kaafir ah, wa kunta, waxaadna ahayd, min almufsidiin, kuwa fasaadka ka shaqeeyana aad ka mid ahayd hadda ka hor. Falyowma, maanta ayaa nunajiika, aanu ku badbaadinayna, bibadanika, jirkaaga keliya oo aan ruux lahayn oo bakti ah ayaanu ku badbaadinayna, oo meel dheer si lagu arko inaad baktiday ayaanu ku saarayna, litakuuna, si aad ugu ahaatid, liman khalfaka, cidda kaa dambaysa, aaya, cibro si aad ugu noqotid. Ninkii kibray oo adduunka ku qooqay meesha uu ku dameeyey, saaad cibro ugu noqotid dadka kaa dambeeya. Wa inna kaiiran, in badan oo min annaas, dadkii ka mid ah, can aayaatinaa, aayaadka yaga xaggooda, lagaafiluun, kuwa xogmoognimo kaga sugan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaan ka gudbinnay reer Bani Israa'iil baddi. Qisadan hore baynu usoo marnay, marka carabkaan iska marinaynaa haddii Ilaahay. Wajaawasnaa, waanu gudbinnay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii ayaanu ka gudbinnay. Markii baddii ay soo ooday, waa tii Ilaahay uu ku yidhi ushaada badda ku dhifo. Dabadeedna baddii 12 waddo waatay ka dilaacday, oo reer Bani Israa'iil 12 qabiil bay ahaayeen, qabiil walba waddaduu marayaa waa yaqaan.
Halkaas waa tii Nebiyullaahi Muuse labadii nebiyo hogaaminayay reer Bani Israa'iil baddii ay ka dhammaadeen. Goortii baddii ay ka dhammaadeenna waa tii Fircoon iyo ciidamadiisii soo abaabulay oo intaasoo jeer ka badan iyaguna ay soo dabagaleen. Ilaahay wuxuu yidhi: fa atbacahum Fircawnu wa junuuduh. Kama haran isagii, waa hogaaminaya isagii ciidamadiisii, waxbaa lala damacsan yahay. Markii waxaa la yidhi reer Bani Israa'iil kii ugu markii ay meeshii soo istaageen, markii hore waa hakaday, mufasiriintuu leeyihi, war ma ka istaagnaa? Maya, iyaba waa marin aan marna yidhaahda. Reer Bani Israa'iil kii ugu dambeeyey markuu baddii ka dhammaaday, Fircoon qoomkiisa kii ugu horreeyena baddii uu ka bixi rabo, kii ugu dambeeyena uu ku soo dhammaaday, ayaa baddii Ilaahay amar siiyey. Awalba siday ahayd baa Ilaahay yidhi ku laabo, halkaasay ku baabi'een. Wajaawasnaa, waanu gudbinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii ayaanu gudbinay. Fa atbacahum, waxaa raacay intaysan badda macnaha ka gudbin, Fircawnu, gaalkii Fircoon aha, wa junuuduh, iyo ciidamadiisa. Inay raacaan maxaa ku keenay? Baqyan, dulmi dartiis, gardarro darteed, wa cadwan, iyo cadowtinimo darteed, dulman wa cadaawatan. Xataa idaa adrakahu, ilaa uu ka haleelay Fircoon, algaraqu, maanshayntii ilaa ay ka haleeshay oo biyihii uu ku haftay oo baddii ay liqday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu shaaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila aladii allihii mooye, aamanat ay rumaysay, bihi allahaas, banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Culimmadu waxay yidhaahdeen weli nuscadii kibirka iyo isla weynida ahayd baa ku jidha, maxaa yeeley allihii koonkaan lahaa baan rumeeye ma odhan. Wuxuu weli ku leexinayaa reer Bani Israa'iil ilaaha ay rumeeyeen, oo waxaad moodaa inuu weli ilaahyo kale inay jiraan, inay qalbigiisa wax kaga sii jiraan. Allihii ay rumeeyeen reer Bani Israiil baan rumeeyey buu yidhi, haddaan rumeeyey, hadda saacaddaa wixii laga bilaabana wa ana anigu min almuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansan ayaan ka mid ah. Waa ka Allah wuxuu yidhi: alaana, ma hadda ayaa markuu haftay weeye. Markuu sidaa leeyahay waa markuu hubsaday inuu dhintay. Markaasna towxiidka iyo toobadkeenku waxba ma taraan mar hadduu qofku uu hubsado in adduun uu ka tegey. Markaas waa marka aan toobadda Ilaahay aqbalin subxaanahu wa tacaala. Xadiis Ibnu Cabaas uu warinayo ayaa meeshaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lamaa qaala Fircawnu aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Ilan iimaan ma aha, allihii reer Bani Israiil rumeeyeen baan rumeeyey, rumeeyeen baan rumeeyey, towxiid saxa ma ah. Qaala lii Jibriilu, Jibriil baa wuxuu igu yidhi: low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd markaas, waqad akhadtu min xaali albaxri fadasastuhu fii fiihi makhaafata an tanaalahu alraxma. Saan u soo dhaqsaday haddaad i arki lahayd oo ciiddii badda intaan hal mar qaaday afka aan ugu riday, iyadoo aan ka baqayo naxariista Ilaahay inay gaadho towxiidkii sax ugu dhawaaqo. A goortuu yidhiba dhoobaa afka loogu tuuray suusan towxiidka u karin baba. Xadiiskaas xadiis saxiixoo sugan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu yidhi: alaana, ma hadda ayaad rumaysay xaqii, waqad xaqiiqee casayta, adigoo caasiyey, qablu, hadda ka hor, weligaa adigoo kaafir ah, ma hadda goortaad quusatay oo baddu ay ku liqday ayaad leedahay waxbaan rumeeyey? Wa kunta, waxaadna ahayd, min almufsidiin, hadda ka horna kuwa fasaadka ka shaqeeya oo kufriga iyo macaasida ee ka shaqeeya oo mufsidiinta ah adigoo ka mid ah. Falyowma, maanta ayaanu najiika ku badbaadinayna. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay in loo ballanqaaday gaalkii Fircoon ahaa badankiisa oo aan ruux lahayn in la badbaadinayo, bannaanka lasoo dhigayo, si dadka ka dameeya oo cibro ugu noqdo. Mufasiriintu in badan waxay leeyihiin reer Bani Israa'iil laftigoodii waa kaba shakiyeyba, war ninkii Fircoon ahaa oo boqortinimada iyo kibirka iyo ilaa uu gaaray anaaba ilaah ah heer kaa gaaray, waa baktiyey ninkiiyo baddaa liqday, maba dhici kadha yidhaah. Shaki baa galay. Si shakigaa loo saaro ayaa baktigiisii inta baddii laga saaray meel buurahoo badda xeebteeda u dhow ayaa oogada laga saaray, si loo daawado loo wada arko gaalkii Fircoon ahaayo Adduunka dhan yidhi anaa ilaah ka ah, baktigiisu meeshuu ku qormay oo uu saaran yahay. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey baktigiisii midka hadda la sheegaho Masar ay yidhahdaan waan haynaa, oo miidaanka Taxriir guriga ku yaalla ay yidhahdaan waa ku haynaa, ma isagiiba mise ma aha? Allaahu aclam, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin Qur-aanka Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey baktigiisii in bannaanka la dhigay oo la badbaadiyey, si dadka ka dambeeya ay cibro ugu noqoto arrintaas. Cid walbo adduunkan ku kibidha inay meeshaa liidata ku damaynayso, Ilaahay sidaas uu halaajinayo subxaanahu wa tacaala, oo meel xilla Ilaahay dhigayo si loogu cibro qaato oo arrintaasoo kale la isaga ilaaliyo. Falyowma maanta nunajiika waa ku badbaadinaynaa, bibadanika jirkaagii baanu badbaadinaynaa. Badankii keliyaa la sheegay, ruuxdii tagtay cadaab bay ku jidhaa. Litakuuna si aad u ahaatid, ugu ahaatid, liman khalfaka cidda adiga kaa dambaysa, aayatan saad cibro ugu noqotid, oo la yidhahdo wargaalkii Fircoon ahaa miyaa baktigiisa halkan yaalla. Waina kaiiran in badan oo min annaasi dadkii ka mid ah can aayaatinaa aayaadkayaga lagaafiluun. Waina kaiiran min annaasi lagaafiluun, kuwo xogmoognimo kaga sugan weeye can aayaatinaa cibrooyinkayaga, oo tanaa ka mid ah Fircoon baktigiisii in la daayo bannaanka lasoo dhigay, waa aaya min aayaat illaah. Walaqad xaqiiqe eh bawa'naa waanu askuminay banii Israa'iila reer Bani Israa'iil mubawa'a sidqin, run deegaankeed ayaanu dejinnay, macnaha deegaan sharaf leh ayaanu dejinnay, waa Shaam eh. Warasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay min aayibaati, waxyaalihii macmacaanaa oon wanaagsanaana waa ku arsuqnay. Fama ikhtalafuu isma aanay maandhaafin oo xaqii iskuma khilaafin, xataa jaa'ahum ilaa uu uga yimid alcilmu ogaalkii ilaa uu uga yimid oo Towraad Ilaahay uu u soo dejiyey. Markaas ayaa xaqii ku kala tageen oo firqooyin noqdeen. Inna rabbaka rabbigaa yaqdii isagaa kala xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fii maa kaanuu waxay ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuun kuwa isku maandhaafa. Ilaahay baa kala xukumaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe ee bawa'naa waxaanu dejinnay. Dejintii hore waxay ahayd intaysan soo gudbin oo Masar ay joogeen. Dejintan labaadna waa markii baddii laga soo gudbiyey ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu dejinnay reer Bani Israa'iil mubawa'a sidqin. Hadda ka hor baynu soo marnay sidqin wax kastoo loo idaafeeya wax sharaf leh weeye, lisaana sidqin iyo qadama sidqin iyo marka waa degaan sharaf leh, waa Shaam iyo dhulkii Ilaahay barakeeyey ayaanu dejinay. Walaqad xaqiiqe eh bawa'naa waxaanu askuminay banii Israa'iila reer Bani Israa'iil mubawa'a sidqin, wanaag sharaf deegaankeed ayaanu dejinay. Dhul la dego dhulka ugu sharaf badan waa Shaam oo ugu fadliga badan. Warasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay min aayibaati, waxyaalihii wan wanaagsanaayey macmacaanaana waa ku arsuqnay. Geedaha ugu sharaf badanoo la cuno Shaam waa ka wada baxaan baa layidhi, saytuunka iyo maxaa dhirta wada fadliga badan Ilaahay waa ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Fama ikhtalafuu isma aanay khilaafin reer Bani Israa'iil iyo Yahuud xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alcilmu ogaalki. Markii Nebiyullaahi Muuse baddi laga soo gudbiyey reer Bani Israa'iil, kitaabkii Towraad ah waa tii loo soo dejiyey. Ayaantaas markii la rabay cilmiga iyo xaqa inay ku midoobaan oo Ilaahay ay ku caabudaan, markaas kadib ayaa khilaafkii ku bilowday oo xaqii ay ku kala tageen ilaa 71 firqo ay noqdeen. Inna rabbaka rabbigaa yaqdii isagaa kala xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda Ilaahay baa kala xukumi doona subxaanahu wa tacaala. Marka iskhilaafku laba jeerba waa yimid. Markii Towraad loo soo dejiyey oo xaqii ay ogaadeen, xaqii bay isku khilaafeen oo ku kala tageen, intaasoo firqay noqdeen. Markii Nebiyullaahi Maxamed lasoo dirayna calayhi salaatu wasalaam, iyagoo og sida carruurtooda u yaqaan u garanaya raacitaankiisa, waatay isku khilaafeen oo Cabdulaahi bnu Salaam radia allahu tacaala canhu iyo raggiisiina nebiga waatay rumeeyeen, intoodii kale badankoodiina xaqa waatay diideen. Fii maa kaanuu waxay ay ahaayeen ee ina rabbaka rabbiga ayaa yaqdii kala xukumi doona baynahum dhexdooda fii maa kaanuu yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fii maa kaanuu waxay ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuun kuwa isku maandhaaf. Keligoodna ma aha eh ummadihii iskhilaafay oo dhan oo muslimiintu ay ka mid yihiin.
Ilan isla meeshana culimadu badanaa waxay keenaan xadiiskii saxiixa ah ee nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, yahuud inay noqotay 71 firqo, nasaarana ay noqotay 72 firqo, muslimiintu inay u qaybsamayaan 73 firqo, oo nebigu uu yidhi kulligood naar bay ku jiraan hal mid mooye. Markii nebiga la weydiiyeyna uu yidhi maa ana calayhi wa asxaabi, qolada badbaadaysaa maanta aniga asxaabtayda waddada aan ku sugannahay ciddii ku sugan taa keliya ayaa naar ka badbaadaysa. Culimmadu waxay yidhahdeen kulluhaa fi naar, naartay ku wada waarayaan ma aha, ha jireen qaar ridoobay oo naarta ku waaraya, laakiin badanaaba waa dad ehlubidaca ama macaasi la yimid, wakhti uuna Ilaahay ugu talagalay inay naarta ku jiraan baa laga yaaba, lakiin aakhirka laga soo saaray. Ee macnuhu ma aha firqadaa keliya ee jannada gelayso, inta kale janno arki mayaan sida culimmadu ay u badan yihiin. Fain kunta haddaad tahay rasuulkii Ilaahayow fii shakin, shaki dhexdii haddaad kaga sugan tahay, mimaa kii xaggiisa ansalnaa aanu soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga, fas'al bal warayso aladiina kuwa warayso yaqra'uuna akhrinaya alkitaaba kutubihii horeo Ilaahay uu soo dejiyey min qablika adigaa horta. Laqad xaqiiqe ah jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu, xaqii ayaa kuu yimid, shaki ma geli karo, min rabbika rabbigaa xaggiisa kaaga yimid. Ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariin, kuwa shakiya marna ha ka mid noqonin oo xaqa ka shakiya. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin rasuulka Ilaahayow min aladiina kuwii ha ka mid noqonin kadabuu beeniyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo fatakuuna markaas aad ahaatid min alkhaasiriin, kuwa khasaaray aad ka mid noqotid. Ina aladiina kuwa xaqat ay waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisi ahayd inaan hanuun u qornayn oo la cadaabayo, kuwa ay ku sugnaatay laa yu'minuun, kuwaasi weligood rumayn mayaan. Walow jaa'athum, xataa hadday u timaaddo kullu aayatin aayad kasta, xaqa weligood rumayn mayaan, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuunka badna. Aayaadkan nebigaa Ilaahay kula hadlaya sala allahu calayhi wasalam, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen nebiga uun waa la soo mariyeye, cidda loo dan leeyahay innaga wey. Ee Qataada raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waxaana soo gaadhay nebigu inuu yidhi laa ashuku walaa as'al, Ilaahayo anigu shakin mayo, cid kalena waxba weydiin maayo, maxaa yeele maba shakin karinba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fain kunta haddaad tahay fii shakin shaki dhexdiis haddaad kaga sugan tahay mimaa kii xaggiisa anzalnaa aanu kuu soo dejinnay ilayka adiga xaggaa, oo Ilaahay xaggiisa miyuu kaaga yimid mase kaagama imaan? Haddii shaki kaaga jiro, shakigaasina maba geli karo nebiga calayhi salaatu wasalaame, waa calaa sabiili fardi wataqdiir, waxa dhici karana ma aha innagaa laynoo dan leeyahay. Culimmadu tafaasiir kaley geliyaan, laakiin kaasaa ugu fiican in la yidhaha nebigu ma shakiyine, innaga unbaa laynoo soo mariyey. Fas'al weydiiyo warayso aladiina kuwa yaqra'uuna akhrinaya alkitaaba kutubihii akhrinaya min qablika adiga hortaa, oo macnaha yahuud iyo nasaara kuwoodii soo islaamay oo caadiliinta ah oo khayrka qabay, Cadiy ibnu Xaatim iyo Cabdulaahi ibnu Salaam iyo bal raggaa ka warayso. Maxaa yeeley waxay kuu sheegayaan sida qur-aanku u hadlayo kutubihii horena inay u hadlayeen, qur-aan kutubihii hore inuu u markhaanti kacayo, xaqnimadiisu inay caddahay. Laqad xaqiiqe ah jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu xaqii ayaa min rabbik rabbigaa xaggiisa kaaga yimid, ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariin, waxaasoo nahya inaga ina ku dhacaya, marna kuwa xaqa ka shakiya ha ka mid noqonin. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illaah Ilaahay aayaadkiisa, oo fatakuuna markaas aad ahaatid min alkhaasiriin, adduunya aakhiraba kuwa khasaaray. Innagaa waxaasoo digniina ina ku dhacaysa. Ina aladiina kuwii xaqat ay ku waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbik, rabbigaa kelimadiisa, waa kelimadii rabbi uu u qadaray inay gaalnimo ku dhimanayaan oo cadaab uu u waajibay. Kalimatu rabbika ay cadaabu rabbika, rabbigaa cadaabkiisu kuwuu u waajibay oo Ilaahay uu u qoray inaanay soo islaamin oo gaalnimo ay ku dhintaan, laa yu'minuun kuwaasi weligood rumayn mayaan oo xaqa raaci mayaan. Walow jaa'athum xataa hadday u timaaddo kullu aayatin aayad walba, hadday mucjiso kasta haddii la tuso, Intaasoo mucjiso haddii loo keeno, marna xaqii rumayn mayaanoo raaci mayaan. Halkaas laa yu'minuun laadii waxaa la saaray aan lagu istaagi karin, maxaa yeelay hadalku waa isku xiran yahay. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow, ilaa ay ka arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa. Weligood xaqa rumayn mayaan mar haddii Ilaahay u qadaray gaalnimo inay ku dhintaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.